Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddan waxaan ku bilaabi doonaa filimka hogaamiye ka Salman Khan Tiger 3, lacagihiisa oo la yimaada filimka shalay toole oo Talaada ahayd. Filimka Tiger 3 ayaa maalintiisa 10aad waxa uu la yimaada lacag gaaraysa 6 crore, taas oo u dhiganta dollar ahaan 105,078 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud waa 232 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 4,063,047 ee doolarka Mareykanka. Filimkan hoose dhiciisa oo la imaaday maalinta 10aad ayaa waxay ugu wacantahay in filimkan oo gaabis oo ka sameeyay qeybaha UP iyo Bihar, iyadoo sidoo kale maalin ka hor Isniina oo filimka uu ka caawiyo in halkaasi ay ka jireen fasaxyo, taas oo ka dhigan filimka 12 maalin uu gaari doono lacagiisa 242 crore. Filimkan ayaa wuxuu haystaa isbuuc kale oo dheerya, kaas uusan wax tartana oo la geli doonin filmo waaweyn oo kaas oo tiyaatarada la saaro intaa laga gaarayna 1da December, kaasoo filimka Animal iyo Sam Bahadur ay yihiin kuwa ku hardami doona qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa waxa uu tahay mid uu ka imaan doono dhibaatooyinka bilaabashada iyo kulmada Hindiya, maadaama haatan ay xirmeen kulmada Hindiya. Filimkan waxaa laga yaabaa in gadaal uu korkacay uu ka sameeyo. Filimkan weli wadada oo hidka ku noqon lahaa ayuu raadinaya, isagoo isbuuc labaad kale u baahan yahay in lacagihiisa uu lacaga fiican oo la imaado. Filimkan isbuuciisa koowaad waxa uu la imaaday 209.25 crore. Filimka shalay Talaada wuxuu la imaaday 6 crore nadiif ah, taasoo dhiganta 105,078 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 232 crore nadiif ah, taasoo dhiganta 4,063,047 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa heesta ugu horeysa filimka Dunki, kaas hogaamiye ka yahay jalaaga Shah Rukh Khan ayaa lasoo bandhigay. Filimka xiisaha badan ee Dunki keliya waxaa ka harsan in la daawado muddo hal bila, kaasoo Shah Rukh Khan uu yahay filimkii saddexaad ee sanadkan uu la imaan doono, iyadoo sidoo kale filimkan waxyaabaha salka ku haya la daawaday xilli ay ku aadan dhalashada jalaagan ee 58aad, taas oo sidoo kale filimka intaas kadib waxay u noqotay mid xayeysiintiisa ay bilaabatay, kaas oo sidoo kale maantana laga soo saaray Drop 2, taas oo ah hees ugu horeysa filimkaas, taasoo lagu magacdaray Lutt Putt Gaya, waxaana uu laga dhagahday isfahamka Shah Rukh Khan iyo sidoo kale atirisada Taapsee Pannu. Film soo saarayaasha kale hore ayaa Drop 2 waxay ay kasoo bandhigeen aragtida heestaas waxyaabaha salka ku haysa, iyadoo dhammaystiran maanta ayay soo fasaxeen, kaasoo lagu arkay heestaas inay kasoo wada muuqdeen Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu, kaas oo Shah Rukh Khan uu yahay mid jecel waaliha u qaba atiriishada, kaas oo uu sidoo kalena ay tahay in doorkiisa la arkayo Haadi ee Shah Rukh Khan uu ku jilayo, kaas oo sidoo kale hees jecel ah, kaasoo jecel waali u qaada atirishada Manu ee doorkeeda Taapsee Pannu, wuxuuna in heestaas uu ku luqeynay Arijit Singh, waxaana heestaasi mid uu sidoo kale Shah Rukh Khan la arkayay inuu qoobaha oo la ruxaya, sidoo kalena ahayd hees shidan oo aada loo soo dhaweeyey. Khamiistii 2 November markii film soo saarayaasha ee Dunki ay kasoo saareen Drop 1, taas oo soconaysa 1 daqiiq iyo 47 sekin, waxayna ahayd mid ku saabsaneed dareenka ee safarka loo galayo, safar asxaaba ay wada galayaan, kuwaasoo missionkoodu yahay in ay gaaraan London. Sidoo kalena waxaa jirta muuqaalo qolo group ah oo qeyb saxaraha ku lugeynaya, kuwaas oo sidoo kalena la arkaya in qoryo mid liishayo, iyadoo heesta uu background scorekan uu lahaa Sonu Nigam, kaasoo kamid ah heesayaasha ugu waaweyn ee dalka Hindiya. Si kastaba filimkan ayaa waxay directorka Rajkumar Hirani, Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu ayaa door muhiim ah ku leh. Sidoo kale qayb waxaa ka ah Boman Irani iyo Vicky Kaushal. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa 1da December ee xilli Christmaska, isagoo maalinta 22aadna isku dhici doona filimka Salaar, kaas oo tiyaatarada uu kori doono. Waana markii ugu horeysay Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan ee film ay ku midoobaan. Dhinaca kale daawan, waxaan isla eegi doonaa Karan Johar iyo sidoo kale ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa heshiiyeen, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqeen filimkooda xiga. Iyadoo ay jirta in xilli laisku khilaafay filimka Dostana 2, Karan Johar iyo Kartik Aaryan ayaa waxay noqdeen ugu dambeyn kuwa waxyaabihii kol hor dhacay iska hilmaameen, mar kale ayay mashruuc ku midoobeen, taas oo sidoo kale ay imaaneysa iyadoo bilooyinka ugu dambeeya la hadalhay inay film ay ku wada midoobi doonaan. Iyadoo maanta ay ku aadantahay dhalashada jilaaga Kartik Aaryanna, waxaa lagu dhawaaqay filim kaasoo Karan Johar uu sheegay inuu mar kale oo la midoobay xidiga lagu magacaabo Kartik Aaryan, sidoo kale ay isla soo saari doonaan shabakada Ekta Kapoor iska leedahay, kaas oo sidoo kale director lagu dhigay The Night Manager director ka ahaa ee Sandeep Modi. Filimkaas magaciisa weli laguma dhawaaqin, hasaatee filimka waxaa lagu dhawaaqay inay ka wada shaqeyn doonaan labada shirkad ee Dharma Production iyo sidoo kale Balaji Telefilms, taas oo sidoo kale uu yahay filimkan filim la daawan doono sida la sheegay sanada 2025-ka.
Iyadoo sidoo kalena Karan Johar oo Arbacadii oo maanta oo social media uu kugu dhawaaqay in uu dhahay in uu ay bilaaban doonto maanta warar news u fiican dadka, taas oo gaar ah ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan inuu ku dhawaaqay in shabakada Dharma Movies iyo sidoo kale Balaji Motion Picture inay ka wada shaqeeyaan filim kaasoo director ka yahay ninka lagu magacaabo Sandeep. Waxaana sidoo kale sheegay in uu aada ugu helay markaan inuu ku dhawaaqay inuu filimkaas ay kusoo daray ninka xirfadda sare leh ee Kartik Aaryan, kaasoo sheegay inuu sheekada filimkan uu hogaamiye ka noqon doono, iyadoo sidoo kale filimkan la daawan doono 15-ka Agosto ee sanada 2025-ka. Kartik Aaryan ayaa sidoo kale wuxuu ugu hambeliyay dhalashadiisa, waana markeeda ugu horeysay inay labadan wada shaqeeyaan. Kol hore arintaas ay soo dhaweed Dostana 2 inay ku midoobaan, hasaatee labadooda waa isku dhaceen. Si kastaba Kartik Aaryan ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan film Chandu Champion, kaas oo director ka yahay ninka lagu magacaabo Kabir Khan. Ugu dambeyna daawad, waxaan isla eegi doonaa jalaaga Naga Chaitanya filimkiisa 23aad ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay magaciisa, isagoo maanta ay ku aadan tahay dhalashada jalaaga Naga Chaitanya. Tani markii lagu dhawaaqay Naga Chaitanya filimkiisa 23aad, kaasoo lagu magacday NC 23, ayaa wuxuu noqday mid hadalhayn ka dhex abuura, kaas oo sidoo kale director uu ka Chandoo Mondeti, waxaana ay ka dhigaysaa markuu saddexaad ay wada shaqeeyaan labadan jilaa kadib filimkooda Banaman ee 2016-kii la daawaday iyo filimka kale ee Savyasachi ee la daawaday 2018-dii. Film soo saarayaasha sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in atriishada Shay Pallavi ee doorka hogaaminta atriishada filimkaasi kala soo muuqan doonto jilaaga casted actor, taasoo ka dhigaysa markooda labaad ay wada shaqeeyaan kadib sanada 2021-kii, kuwaasoo ka wada soo muuqdeen filimka Love Story. Waxaana wararka update ugu dambeey markaana ay soo baxayaan ayaa qolada filimkaas kale waxay ku dhawaaqeen filimka magaciisa iyagoo ugu magac daran Thandel. Filimkaas ayaa waxaa ka dhigaysaa Naga Chaitanya sidoo kale doorka filimka oo kaga soo muuqan doono, iyagoona ay soo raaceen aragtida koowaad ee kaartada ee filimka. Boosterka ama kaartada Naga Chaitanya ayaa waxaa la arkaya inuu gacanta ku hayo doon, taas oo sidoo kalena uu yahay mid ay dhaceyso duufaan adag, taas oo sidoo kale gacantiisa uu ku haysto, iyadoo sidoo kale laga dheehan kara filimkan inuu yahay filim xiiso leh. Filimkan ayaa sidoo kale wuxa uu yahay filim ku saabsan taariikh dhab ah oo dhacday, kaas oo ku saabsan nolosha nin malaay dabataha, kaas oo sidoo kale Naga Chaitanya kala hor oo booqday magaalada ama xaafadda loo yaqaan Srikakulam, kaas oo halkaas uu u tagay in uu la kulmo ninka nolosha lagu hadlayo ee ku saabsan arrimaha malaay dabatada, si halkaasuu kaga soo barto. Waana filim xiise leh. Naga Chaitanya markaan fiirino dhinaca shaqadiisa, waxa uu soo socda filimkiisa arrimaha taxanaha ee Dhootha, kaas oo yahay mid uu ku saabsan arrimaha horarka, kaas oo sidoo kale doorkiisa door journalista, isagoo saddex xalqana laga daawan doono. Waxaa lasoo fasixi doonaa 1da December. Inta ayaan haddaba kusoo koobno warbixinadan iyo muuqaaladan maanta aan ku qaada dhigna akhbaaraadka ugu dambeeya ee xiisaha laha laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddii aad warbixinadan ka shalay noo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga, waad kumaadsantiin Allah saad muuqaalin la falgashaan leegta asxaabtiin oo la wadaagtaan meel walba aad joogtaanna. Maalin wacan.